Gudoomiyaha xisbi xaakimka, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Cabdirashiid, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayarka degmada Berbera, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Saaxil ee kala duwan, ciyaaryahanada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa afarta tiim ee halkan soo gaadhay oon ku hambalyeynayo guusha badan ay soo gaadhe soo qabteen. Mudane guddoomiye, waxaa jirtay maalin halkan aanu wasiirka duulistii hawadu uu ku casuumay saddex tiim oo ka yimid gobolka Gabiley oo ay ka mid ahayd kooxda Wajaale. Dabeedna cashada isla meeshan ugu sameeyey casho. Dabeedna halkan dambena waxaa ku jiray kooxdii ka socotay duulistii hawada. Dabeedna Wajaale waxay ka cabanaysay garoon la-aan iyo hawl badan bay sheeganayeen. Dabadeedna waxaa dhacday inaan ku yidhi kuwii duulistii hawada oo malaha magacoogu ahaa kooxda cirka iyo xidigaha cirka. Dabadeedna waxaan ku yidhi, war nimankii Wajaale halkan ka imanay, waxaan ka baqayaa inay qofka kofarka lama qiimeeyaan idhi in Wajaale malaha idi dhaafta nimankiinan qurquruxda badan. Sidii bay noqotayoo Wajaale maanta waa taa semifinalka taagan. Waan hambalyeynayaa. Maalintii horena waa sheego, marka kooxaha Berbere laga yimaado Wajaalaan weli taageersannahay. Waad mahadsantii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.